Inkastoo isbarkanayaashu ayeen qaar isbarkan, haddana tababarayaashii xal ka helay Arsenal kow bay ka tahay. Arteta caqliyadiisu way bislaatay ayaa la odhan karaa, oo haada haatani waa lagu raaxi karaa. Iisa waxa uu garoonkan u yimi ayuu isaguna caddeeyey kulankan derbiga. Kooxda cadaawaddu idinka dhexayso inaad ku muujiso miciyaad haysato waa mid lama huraana. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og waxa garoonka loo soo galayo saddexda dhibcood. Arsenal way taqaanaa markani oo kale sidii ay abaarta dhowr iyo 20 sano jirsatay ee wakhtigii ugu dambaysayna dhallaankii dhashay ay haatani ku ciqaabayeen labadii sane u dambaysay cawska cagaaran. Markan waxaa la joogaa xilligii looga hadhi lahaa si ay heeryadaasi u tuurto sida kuwa kaleba ay sannadihii u dambeeyey u habaarbaxayeen. Wixii dhacay waxay ahayd wax caqliyadda Arteta bisaylkeedayna tusay. Kooxda Arsenal ayaana si awood looga adkaatay Tottenham, iyadoo 4-1 ku xasuuqday Spurs, kulan xiise badan oo ka dhacay qalcadda Emirates oo fantasiyo xalaalka ahaa. Arsenal ayaana hoggaanka qabatay markii Trossard, oo ah samata bixiye gurmadka degdega xilliyada adag uu isticmaalay Arteta, uu kulankani isagu gelin horeba uu yidhi walaayadda waan kuu wakiishay. Waxaanuu si qurux badan u dhammaystiray weerar degdeg ah, taasoo dabka u shiday taageerayaasha Gunners. Madfuucu markan remote-ka ayaa markan laga baasimeynaya oo laga amraya dabka in laga shido, laakiin waxaa caawa masraxa qabsaday Eze oo noqday geesiga ciyaarta kadib markii uu dhaliyey saddexley taariikhi ah, taasi oo midda kalena uu ka dhaliyey cadowgii koowaad ee London la isku haystay. Goolkiisa koowaad wuxuu yimid dhammaadkii qaybta hore, kii labaad markii bilowga qaybta labaad, halka midkii saddexaad uu ahaa kubaduu si degan u dhammaystiray daqiiqadii 76aad uu yidhi: "Xaajadaba halkan maad ku dhammaysaan. Wixii macallinkaygu i tusay, wixii uu igu shubay iyo wixii halkan lay keenay ee kharashaadka layga bixiyey, waxaan ayay ahaayeen inaan cadowga noocani oo kale u kala jaro, haragoodana ugu tukado, maryahana uga calaashado." Maalintu maalmaha kale way uga tilmaanayd. Arteta oo ka duulaya xaaladda tababarayaashii ama tiijaradii bilaatinta ah maalinimadii Sabtida ku dhacday, waxay u tahay maalin kale oo u dhoolla caddaynta xalaalaysan karo, caqliyadiisa iyo curadadiisa ay yihiin kuwa dhoolla caddaynta ay gacantooda iyo cagtooda ku jirto. Tottenham waxay heshay hal gool oo sharaf ah markii Richarlison uu birta la dhacay laadfog, balse way ku adkaatay inay ciyaarta soo celiyaan oo gelin hore Eze ayaa gurigiisa geystayba kubaddii. Guushan xooggan ayaa Arsenal u ahayd fariin cad oo ku aadan tartanka horyaalka, iyadoo taageerayaasha Gunners ay u dabaaldegeen si weyn oo xalaal u eg. Xataa xatooyo xalaal u egi maalintan kamay dhicin oo maragmadoon ayay ahayd guushan Arsenal ay ku gaadhay qalcaddeeda, cadowgeedana haraggeeda ay ku tukatay. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, iyadana 17 shoot waa baahida Arsenal ay ka turjumayso sanadkan siday u ooman tahay, dhabaynna ay uga tahay inay halganka u dhammaystirto. Sideed ayayna ku aadiyeen. Kubadaysashadoodu waa 57%, halka 442 baas oo ay kulanka sameeyeen 360 baas halkii loogu talagalay ku dhammaadeen. Tackle-adu waa 21 iyo sidoo kale fouls-ka 11 iyo afar corner, halka Tottenham saddex shoot oo kuliya ay 90-ka daqiiqo tuurtay, labana ay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 43%. 327 baas oo ay kulanka sameeyeen, 252 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday oo guuldarro lagala kulmay. 22 tackle, 15 foul iyo hal corner oo sharaf u eeg ayuu ahaa wixii ay kala dhaxleen cawska cagaaran iyo Emirates. Trossard waa samata bixiye maalmaha adag loo baahan yahay. 39 taabasho, hal shoot, 23 baas, laba tackle, wax dribble-na muu samayn, afar loolan oo guulaystayna. Direction of play-ga, heatmap-ka siduu u kacsan yahay ayaa ku tusinaysa sida musawirkan ka muuqata. Sidoo kale Eze isaguna waa wax kale. Waxa uu caddeeyey waxa uu halkan u joogo. Garoonku wadaraad ayuu ahaa markaad direction of play-ga eegto. 45 taabasho, lix shoot, 25 baas, hal tackle, saddex dribbling, lix loolan oo guulaystay iyo saddex gooloo la dhaliyey. Yaa kale oo sidan samayn kara oo maanta Premier League jooga? Isaga mooyaane cid kale inaad ku hadaaqdaa waa kaa xaaraan. Shaqadiisa siduu uga soo baxay Hincapie iyaduna waxay ku tusinaysaa inay Arteta ka dhab tahay caqliyadiisa, inuu inamadiisa bisayl cawska cagaaran iyo difaacashada ah uu ku wada shubay gebi ahaantoodna.
Ay hal ujeedo u wada socdaan si abaarta daba dheeraatay ay u soo afjaraan. 48 taabasho, wax shuuda muu samayn, 38 pass, hal tackle iyo afar loolanoo guulaystay. Garoonkana wadaraad ka dhigay oo meel kastaba u ahaa mid jooga, haba ugu badnaatee khadka dhexe oo direction of playga heatmapku uu yahay mid graphic sare garaacaya. Maalintani waxay ahayd maalin kala adkaysay inamadii inamada kale ahaa, maadaama tiijaradii bilaatinta haragooda lagu tukaday maalinimadii Sabtida, taasina shaki sii gelisay in laysku hadlayn karo. Balse Arsenal ay caddaysay inay sanadkan tahay tartamaha dhabta ah. 15-kii game ee ugu dambeeyey, 13 ayay guulaysatay, laba barbaraa ayuunbay samaysay. Wax lost ah oo ay dhibic lumisay ama saddex dhibcood laga qaatay maba jirtoba, labada barbaraha mooyaane. 13-ka kale, adigoo Premier League jooga inaad 15 kulan aan lagaa badin waa wax kale. Waxaanay ku tusinaysaa inay sanadkan aada u diyaarsan yihiin oo madficii qoyi jiray ay sanadkani iskaga yimaadeen. Tanina waxa ay tahay mid caddaynaysa halganka ay Arsenal ugu jirto inay abaarta daba dheeraatay ee 21 sano jirsatay ay ugu dambayn halkaasi ku soo afjarto. Waayo, sannadihii hore haddii ay malxiis ahayd, iminka waxay leedahay cidda keliya ila tartami kartaa ama shaki abuuri kartaa ii soo saara. Tiijaradii bilaatintaa waa lagu tuntay. Arteta fooddheerahanna waxa uu yahay mid caqliyadiisu u ekaatay inay bisishahay, maadaama aanu fadhigaba xamilayn, 90-ka daqiiqana uu ku dhammaystay sarajooga, sidoo uu goobaabinayo xidigihiisa, ayna kooxda taageerayaasheedii madiirayaasha ah ay yihiin kuwa u heellan oona u qaba inay hal mar un arkaan qalcaddan oo horyaalka Premier League, kuwa Yurub ha joogaane, Premier League halkan durbaanadiisa mar kale laga tumayo. Taageerayaasha u badan ee Arsenal qaarkood wakhtigii ugu dambeysay ayay dhasheen, xataa qaarkood markaasaa hooyadoodii aabahoodis arooseen. Marka abaartan inay iska daba jaraan khasab bay ku tahay xilli ciyaareedkan, haddii kale malxiisnimada darajaha moodaan. Totnes valatasione yaa reer Arsenal baan leenahay. Xubnaha kale aan sii raacino. Al Nassr habeen ay wacdaraysay Joao Felix uu markaasi muftaaxa uu ahaa kulankan ay Al Nassr ku badisay, waxaana yihiin hogaamiyayaasha horyaalka Sacuudi Pro League, kaas oo habeenkanna habeen kale oo habeenada ka tilmaaman Ronaldo u qaatay. Sababtoo maxaa yeelay daqiiqadii 90aad wakhtigii dheerigaa ee lagu daray daqiiqadii lixaad goolka u dhaliyay wuxuu ahaa mid si gaar ah ay ilyartu isu qabatay. Sidii uu caanka ku ahaa mar kale ayuu Sacuudiga ka samaynayaa wixii hore ugu caanbaxay. Waxaanu ina xasuusiyey 18-kii Nofembar xilligani oo kale McTominay oo sidan mucjiso ugu sameeyey kulan xulalka dhex marayey, taasi oo uu laba rogod aakhirkii ku gebagabeeyey. Laakiin Ronaldo habeenkan isaguna mid ka mida cibaarooyinka uu ku caanbaxay ayuu kulankani ka sameeyey, oo ahayd laba rogodkan ama dhebelka kubadda loo yaqaano ama joog dheer laga tiigsado. Waxaanay tani ku xasuusinaysaa Ronaldo 13-kii Nofembar kulankii Ireland waxa uu qaatay casaan, 19-kii Nofembar Trump ayuu la kulmay, 23-kii Nofembarna score lagu magac daray overhead kick ayuu sameeyey. Waa wax kale, da'du waa lambar, waxani waa wax kale. Isagu weli wuu wacdaraynayaa. Tanna wuu ka sameeyey horyaalka Sacuudi Pro League, Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale tartamada xulalka oo iyagana oo sidani oo kale mucjisadaasi uga yaabsaday. Sidoo kale aan kusii dara kooxda Atletico Madrid habeen bay ahayd iyaduna ay sadaqaysatay oo kooxda Getafe harageeda ku tukatay, kadib markii ciyaaryahanada Getafe ay iska dhaliyeen goolka keliya ee looga badiyey saddexda dhibcood siiyey Atletico Madrid. Duarte ayaana ahaa gelbiyaha shabaqa isugu shubay, Atlantana saddexda dhibcood xalaal uga dhigay kulan laysku riiqmay, maryahana layska calaashaday. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anu waxaan ahay Tirike. Middan midii xigta intaynu ku kulmi doono, yaan lagu karsane, isilaali. Sida ayaa amaana Allah.